Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ah. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral ah oo ah kuwa gobollada. Waxaa macalimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weliba dhakhaatiirta u badan, waa la libilaabay. Libilaabkaana dhakhaatiirtu ilaa tababaro lacag badan iyo kharash badan iyo waqti u baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiira inoo soo tababartay dhowrkii sane u dambeeyey oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaad ah iyo ilaa 50 arday PhD ay ilaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashadeeda. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 184 ceel oo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo ceshiina, waayo waa laga guuray ceelash dhaadheera kharashkooda iyo waqtigay qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsaday in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan gobolladana waxaa laga qoday dhaamamo waaweyn oo biyo xidhaan oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaara ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan waddada iyo xoolahooda waanu dhaamku hayn karaa. Marka leeyahay waa dhaam weyn. Wixii kale horumara waxba ku raagi maayo, dadka ku raajin maayo. Taagayaga waxba maanaan hakran wixii qaranimada annaga oo la kulannay dhibaatooyin badan oo koonfurka ka mid yahay, oo duufaantii Saqar ay ka mid tahay, oo ay ka mid yahaan colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan hore u jirin. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha noogu culus ee Ilaahay karansiiyey, ku faani mayne Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey, ee shacbiga Somalilandna nala qabtay ee nuga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo nuga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer aynu ku wafaanaynaa, waa shantii doorasho ee aynu qabannay muddadii aanu xilka haynay. Laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowladaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooye ah, iyo tii doorashadii ay ururadu ku soo baxayeen oo mid waliba xadaafiirteeda iyo hawsheeda ay lahayd. Waa guul Ilaahayna galansiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labadaa doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixiseen haddaad Somaliland tihiin iyo dalkeen. Mar walba taageerada nalisay kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowa Somaliland aynu ka nixinay markaynu doorashooyinka afurinay. Maantana nin kastoo cadowa oo Somaliland soo dhigtay aynu tusnay Somaliland inaan loo baqanayn waana circiraynin. Markaynu shantaa doorasho furinay inagoo wada jiraa, maantana aynu gabagabada fudhaynu xirkii kula jirnaa si nabada. Arrimaha dibadda ahayd dowlad walba, tii iga horreysay ee Sinaaniye Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahayn. Mid waxay tahay waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayey Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray in dantooda ka leexan ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin.
Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh. Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaa waa ka yaabne, dib ha loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaan la ilduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmiyada ahayn. Waxaa halkan maanta ila joogaan markhaati ila ah Faysal Cali Waraab maarkaya Cira wuu joogaa iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayn dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo la warxistay hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhana u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramayay. 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlayay. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhonoo walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lulnay ina kala go'o." Kala lulshadaa la qaatay dhammaantayo. Kala lulshada maalintaa waanu diidnay. Saddexdii xisbiyada goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala guumaysa Soomaali iyagoona ka go'nay oo annagu xorriyaddaan ku dagaalamayna. Anigu waxaan leeyahay oon ku taageerayaa Riyaale, Madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan Somaliland. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaal ka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala garleeyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii hadale xukuumadda iyada iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socota. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhahayo. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxa Soomaaliya ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Somaliland uga farxaya saddexdaa waree maanta adduunka dhacee caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystahay, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weliga afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol lagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doono ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen.
Waxba annaga nagama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Taana ogaada Somaliland. Dee xilkaa wareejinaya haddaan yar dheeraaday raalle, waa cirka iga dambeeya. 7 sano aana deeq si aana waxba ismuujin baan wadaay. Caqabadahayna hortaagan qarannibaa ku hadlaya, caqabadaha badan baynu hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maansha alladii, wegar wegar odhan mayno, laakiin waxay leedahay carqaladaha aan Ciroo keliya iyo dowladda hor oolin ee ina wada hor yaalla ee inaynu ka midaysnaana aynu u baahan nahayna aan soo qaado. Ka horeeya waa aqoonsi caalamiga ah, waa ku yaraado ka hadli maayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Somaliland dhexdeena, halkana waa laga magacaabee, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay, iyo qabiilka oo dhaqankeenu ku aasaasan, qalbigeenna uu ku wada qoran yahay. Intaynu jirnay waxaanu isqabadsiinaa qabiiladu ha dhacdo, qabiiladda ha ka baxno, waabay sii kortaaba. Ayaan daro intii qabiiladda farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolayd een ku coloobayni way gaboobeenoo way socdeen. Caruurtii oo TikTok bahashii oo inoo soo martay, isgaarsiinta casriga ah oo TikTok oo inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ka hadlaya dhuuxooda garanayni, wax alliya wuxuu doonaba uu ku hadlaayo, uu haddana qabiil magaciisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama waashmaan ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, annagoo ree hebela haddaan naan qumburo daadino ta dhacda aan la yaabin oon cirka dhulku gariirin, markaasaa dalkiiba gariiraya. Ree hebel xalay waxna ma maqashay oo yaa yidhi dee waa kane eeg oo kumuu ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxaa cidda hadda dadka qaadanaya waa dadkii tala qabeenka ahaa, waa dadkii xishoo jiray, waa dad in dadku culoobo. Ilaahay rag iyo dumar buu inaga dhigay. Labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labi waa aggressive, waxbay dilaan, waxbay burburiyaan, waxba ma dhaqaan. Ragguna kaasu buu la mid yahay. Waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha noo iyo xayawaan cid walba waa dhadiga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inan kastoo halkan fadhidaa marka la iscaayo waa ninkeedii, waa aabbaheed iyo walaalkeed, waa duwaashigeedka caaya, labada dhan way ka guban yihiin iyagu. Marka waa dadka ugu nugul in la dhigo oo dhexdeena balaa ka dhacdo. Iyagii baa la baraacay dee TikToka loo dhiibay. Waa ayandarrada baa igu soo baxday. Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya waan soo jeedinaya. Waaryaale, raggu weriga uu qasnaa, Ilaahay oo abuuray aggressiveka iyo waalida, waana idinkaa wax dooran jiray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha Somaliland iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka soco TikToka. Walaalayaal, qaali baa ahayd, halkaa hagaarina. Ta ku xigta caqabada labaad ku dheeraan maayo, waan ka hadlay, waa Xamar iyo faragelinta qaawinan ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka samaynayso. Caqabadda saddexaad waa dhaqaalaha, waan ka hadlay. Dadku iyagaa dalkooda dhista. Somaliland waxaa lagu leeyahay rag eedaa raggaan mar labaad jeedinayaa, intooda badani saacadaha ay shaqeeyaan waa saacado yar. Raggii da'da ahaa, ninku hadduu 30 ma gaadho, wuxuu galaa waxaan waxa uga danahayn. Maxaa la yidhi? Reeran maxay sameeyeen? Wallaahi waxay yidhaahdeen waanigii u jawaabay. Waa reerkaaga war ma haysaa iyo carruurtaada? Islaanta carruurta ma la haysaa? Haddaanad shaqahay guriga ma kala shaqaysaa? Waa wax soo saar, ragga wax soo saara, Ilaahay idinku muruqeeda siiye oo ka daaya wakhtiga luwaaya. Kaalmo layna siiye iyo baryo aynu dadda doo joognaa, gunnimo aynu ka qaado mooye weligan gungu ka agamayno.
Taana waxaan faraya ragga dhaqaalaha inagu aynu abuurka waynu abuuri karaynaa, xumaantana aan ka dayno. Shaqala-aanta dhalinyarada, hadday dadka waaweyne wax u dhigaan oynu ka midoobo raggu talada la helo oynu shaqeynu bay shaqa heli karaan. Ma jira adduunka cid dadkooda iyaga cid u masruufto wax u soo saartaa, haddii kale dee xurmatiida waa lagu taliya. Caqabadda saddexaad oo bulshada haysataa, waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoon-yahan badan baa ka dadaalay, tujaartaa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaadhin. Sanadkii malaayiin dollar baa naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta dhakhtar dibadda. Hal raayina aynu bedelno maskaxdeenna. Qofku hadduu bukoodo aamin maayo dhakhaatiirteena halkan joogta. Waxaan hubaa oon xubaal u ahay dhallinyaradeenna soo baxday, rag iyo dumarba, dhibaatooyinkii koofirka iyo qaar kale oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo dhoofinayo dhallinyaradeenna soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada nagu jira waxa kamid waa yarkiina hebeloo dee meel dhabu ka yimi ma aamini mayno. Ku lamida oon kuu naxayn oon ku aqoon oo aanad garantii dacweyn karin oo Indiya jooga oo meel kale jooga ayaad naftaada u dhiibaysaa. Kii Hargeysa kula joogana waad ka ima baxsan tahay. Waan arrintaa dib wax looga noqon iyo Burcada dibadda loo yaacayo way ku filayn dhakhaatiirteena. Waxeena ma aha inaan ammaanayo, waa hubaal. Halkaa wixii lagagu qoran baa xaggaan lagaga qoraa, malaayiin baa ku baxay iyadana hala ogaado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyneen haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, waa isbeddesha. Marka hore waa inaynu la qabsanaa oo dadkeenna baraa waar waxaani waa wax jira, abaaraan dhacay iyo kulaylkan iyo dhaxanta dheeraadkii, sidaynu uga noolaana waa inaynu keennaa. Ta labaad, hantideenna dhaqaalaha guud ee cid walba hayso, taajirka lacagta badan Xaaji Hebela iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya, waynu u huri karnaa dhaqaale heer qarana saynu uga kaban lahayn dhibaatooyinka waaweyne inoo geysato ee biyo la'aantu ka mid tahay ee xoolihii aynu dhaqanaynay oo yaraanaya. Sida aynu u korin lahayna ka duwan sidii si hore waynu u heli karnaa xoole. Taana waxaynu waajib inaynu xoog wada saarno. Waa bilownay, dowladda soo socotana waan hubaa inaan intaa hakranayn iyo ninkii caqli lahaa, taana aynu ka wada tashano. Malaa waxayna tahay dhibaatooyinka noo horyaalla waxaa ugu weyn ta cadowga badan ee Somaliland soo bahaystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysaa oo caqliga saliimka caddaynayaa, jaararkeenna dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaanno, wada dhaqanno, wax iskaashanno, laakiin mid ma geyno Xamar sidaa wax u wada gobollada waqooyi maya. Qaranka Somaliland baanu nahay, adoo ictiraafa mooye annaku ictiraafi maayo. Intay taasitaan dhibaata isugan taaliya cadaawad. Dowlad deegaanka Etoobiya inoogu dhow iyo Etoobiya dhana gacan walaaltinimo iyo nabadda iskaashi baan u haynaa, haddana aanu ka haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ta Jabuutina intaan leeg baanu haynaa, iyadana balaayana kuma ogin. Dadku wuu isir khilaafi karaa, siyaasadda waa la isaga khilaafi karaa, laakiin dad ahaan iyo dowlad ahaanba walaaltinimo iyo gacan nabadeed baanu u fiiqaynaa. Ninkii ka gacan taagta ee yidhaahda kula heshiin maayo, kuma arko anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada, shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, war gardarana oo xisbi walba iga hadlaysaa. Haa, siyaasiyiintu waxay ka midaysan yihiin baa jira, xukunka way kala riixanayaan, anaa kaa dhaamay iyo anaa kugu dhaamo waanu wadnaa. Laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horreeya caalamka oo u dadaalo oo raggay shirarka isugu imanayaan isaga oo madaxa taagaya uu la fadhiisto ee isagoo fooraro oo baryaya aanu tegin, iyagoo ugu jecel kudoona ha ahaadee. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku faraadegno arrimaha soo socda. Kow, nabadgelyada way fara badan tahay. Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna. Laba, xaqiijinta aqoonsiga. Haddaynaan kaa helin Meel dhexaan nuglonaa weli. Horumarinta dhaqaalaha waan ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha jaararkeenna intii ogol in loo midoobo cadowga Somaliland oo ninkii ku hamiyaya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leehin, gobolna uma kala leehin, waynu ka midaysannahay. Mucaaridka ugu horeynaya ilaa waxaana tiraan koronada askarta soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyiinta waan ka horeynaa, dagaalada iska caykaasa hadii jeer diblomaasiyiinta xagga dambe wayna joogaan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiyan iyo ixtiraamba nagu caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa inta shirkan ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee martisharafta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu qaramadeenu mideyno, kaftanka iyo ixfaalka dhexdeena aanu cadaawad noqonin. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub oo aynu ballan qaadayno wixii Somaliland wanaag u shaqaynaya waan kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.